In maanta oo hadda laga bilaabo saacadda 10-kii subaxnimo tahay ilaa caawa wixii sawiran ay u firi yihiin, insha Allah kasoo qaybgal wanaagsan.
Video qurux badan oo dhammaystiran oo is haysta oonan Bollywoodka iyo Hollywoodka aanan lagu arkin ayaa runtii ay soo saareen.
Meherada Rafiiq Stuudio oo si casriya loo qalabiyey ayaa laga daafuray magaalada Boorama, gaar ahaan dabaqa Ilmo Xaaji Abubakar ee bari kaga beegan geedka caanaha, ama waxay u dhowdahay masaajidka Harawa. Waxaanay qabanaysaa meheraddu sawir qaadista, duubista aroosyada iyo xafladaha gaarka, dokumentariga iyo adeegyo kale. Waxaana xadhigga si wada jira uga jaray badiba xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama, guddoomiyaha rugta ganacsiga gobolka Awdal, maamulaha wasaaradda ganacsiga ee dalxiiska. Barbirow waxaa qur-aanka ku furfuray Qaari Sayid Cali.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون.
Intaa kadib waxaa meheradda faahfaahin kooban ka bixiyay islamarkaasina soo dhoweeyey macaamiishiisa Rafiiq.
Marka hore Ilaahay baa mahadleh noo suurtageliyey inaan maanta ka daafurno Boorama xarunta Rafiiq Studio. Marti sharafta dhammaan anoona kala qaadqaadin mas-uuliyiinta dhammaan aad baan ugu mahad celinayaa. Rafiiq Studio haddaba muxuu inii qaban doonaa? Waxaanu qaban doonaa dhammaan macaamiisheeda hore waxaanu ogeysiin doonaa inaanu sawiraanta aan kaaga qaadi doono stuudiyaha ama xaafadaha, kolba qofka siduu soo dalbado, annaguna shaqada ku xidhana degdegsiimo iyo deg deg. Waxaan kaloonu qaban doonaa muuqaalada, sida inaanu duubno aroosyada, muuqaalada documentary-da, kuwaasoo aanu dhammaan gobolka Awdal ka duubi doono iyo meel walbo shaqada nala dirsado. Muuqaalada kale aan duubi doono iyo waxaan qaban doonaa waxaa ku dhalashooyinka, sawirada xafladaha aroosyada, warbixinooyinka iyo dhammaan muuqaalada guud. Qof walba wuxuu u baahdo waxaan ku leeyahay soo dhawaada.
Dhankooga hadalka waxaa ka daba qaatay mas-uuliyiintii kala duwanaa ee ku sugnaa goobta, iyagoona soo dhoweeyey meheradda.
Meeshan oo kale waa meelahaan ugu jeclaa inaan imaado, waayo dhallinyaro fekertay oo ku fekertay inay shaqaystaan, maskaxdooda iyo muruqooga iyo awooddooda iskugu geeyaan, inaanay cid baryin, ay ku shaqaystaan wixii Ilaahay baray ee cilmi ahaa. Kana waxaan leeyahay Master Rafiiq, aad baan kuugu rajo weynahay, waddankana waxaad ku soo kordhin doontaa wax wanaagsan. Guul baan kuu rajaynaynaa, annaguna wixii tamartayadaa hiil iyo hob waanu ku garab taagannahay.
Rafiiq waan isnaqaanay muddo badan. Wuxuu dhalinyarta kaga duwanaa nin dhalinyaro waqtigii jaamacadda uu ku jiray, digriiga uu baranayay, ku xidhnaan jiray meelaha xirfadaha laga bixiyo. Inuu Ilaahay barakeeyo maadartay meherada maanta xadhigeega laga jaray.
Ogaadinayaa walaal Rafiiq meesha uu furay oo bulshooyinta magaalada Boorama u furay. Reer Boorama waxaa looga baahan yahay inay la shaqeeyaan. Dhiiranaanta uu ku dhiiraday inuu ka faa'iideysto ama uga faa'iideeyo bulshada, isna uu ka faa'iideysto xirfadda uu bartay oo aadka u yaqaano.
Ganacsigaa cusub ee uu samaystay, uu bilaabay Cabdisalaan Axmed Barkhadle Rafiiq, waxaan leeyahay Allah ku barakeeyo, Allah ku barakeeyo ganacsigaas. Waxaana tusaale u noqonaysaa dhallinyarada.
Rafiiq Studio ay fureen dhalinyarada Rafiiq iyo Cishq iyo Cismaan, khayr Allah siiyo. Dhalinyaradan waa dhalinyaro xirfad taqaano, professional ah. Waxaana weli ilaawin abaalka ay igu lahaayeen sida gaarka ah. Waxaan maalin dhawitaan la wadaagayay sheekada iyaga. 2 sanaa kasoo wareegtay doorashadii la doortay xildhibaanada. Waxaan xasuustaa masaafo dhan 4, 5, 6 kilomitr oo aan lugeynayey, oo kasoo bilownay garoonka Dayrle oo khayryada ku imanaynay, oo dadkuna ayna daba socdeen maalintii kambeynka ololaha nu lahayn, in ay iyaguna midba uu meel u cararayay, buuqu galayay, god galayay. Video qurux badan oo dhammaystiran oo is haysta oonan Bollywoodka iyo Hollywoodka aanan lagu arkin.
Ayaa runtii ay soo saareen.
Cismaan, Rafiiq iyo Cishqi stuudio ay furanaya inaan maanta goobjoog noqonno, markhaatina ka noqonno. Waxaan leenahay Allah barakeeyo. Runtii dhallinyartani, xildhibaanada intooda badan abaal baad wada gashateen, abaalkaasoo ah markii doorashadu la tartamayey inaad mid walba goobjoog ahaydeen. Anigu sawir baan hayaa aan wakhtigii doorashada aan tartamayey aad iga qaadeen saddexdiina nimika stuudiya furanayay. Kanun maahay, sawiraan badan baan hayaa. Waad ku mahadsan tihiin. Haddana waxaan leenahay wax niga rajaynna haddii la idhahdo sidii fiican inaad u shaqayn jirteen si ka qurux badan inaad ku shaqaysiin.
Suxufi Cishqi, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.